Qoysaskan oo ahaa kuwo ka soo barakacay abaaraha baahsan ee ka jira dalka, gaar ahaan gobolka Gedo, kuna soo barakacay duleedka degmada Buurdhuubo, ayaa la gaarsiiyey deeq raashin ah. Waxaa deeqda raashinka ah oo la gaarsiiyey qoysaskan iska soo aruuriyey ganacsatada degmada Buurdhuubo, ciidamada ururka 48aad ee guutada 10aad ee fadhigoodu yahay degmada Buurdhuubo, maamulka degmada iyo ciidamada AMISOM ee ku sugan degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Deeqda ayaa la gaarsiiyey ku dhowaad 200 oo qoys oo waxba aan haysan kuna xoolo beelay abaaraha ka jira gobolka Gedo, mana jirta hay-ad iyo dowlad midna wax u soo gurmaday dadkan ku dayacan duleedka degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Qaar ka mid ah ganacsatada Buurdhuubo ayaa meesha ka hadlay.
Waxaan rabnaa marka in dadka masaakiinta maanta aan wax meesha ku siinayno oo ilaa dhowr boqol oo qoys dhan, macnaha waa waxaan ka soo aruurinay degmada Buurdhuubo, waana la hilmaamay degmadan. Gobolsaab gobol warka muu hayo, Jubbaland warka ma hayso, dowladda ayadaaba isku mashquulsanba oo Xamar macnaha waxaa way isku tahan maanta. Marka dadkan qofki wax la soo gaara baa wax noo ah. Nin macnaha waxaa weeyaan mushakal dhuuqaayo oo macnaha madaxtooye ku jiro oo siyaasad ku jiro, dadkan waxba uma hayo.
Meeshaan waa degmada Buurdhuubo duleedkeeda kore. Dad fara badan oo barakacayaal ayaa iskugu yimid oo abaartii ay ku habsatay ama musiibooyinka dhacaya ay ku habsadeen. Waxaan maanta meeshaan ka bixinay raashin noocyadiisa kala duwan. Sokor ayaa ka mid ah, bariis ayaa ka mid ah, bur ayaa ka mid ah, baasta ayaa ka mid ah, baasta makarooni ayaa ka mid ah, buskud ayaa ka mid ah. Waxyaabaha bixinay timir ayaa ka mid ah. Waxyaabaha la bixiyey waxaa ka mid ah malab. Kuma filno, toddobaad unbay celcelin kartaa raashinka aan siinay, toddobaad ayuu celcelin karaa. Halkan aan ka hadlaynana waa degmada Buurdhuubo duleedkeeda. Waxaan cid kasta oo muslimiin ah ama jaaliyad kasta oo jirta ka codsanaynaa inay dadkan wax la soo gaaraan.
Cali Shariif Cabdulaahi, guddoomiyaha magaalada Buurdhuubo, ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadinimada iyo samafalka in si deg deg ah loo soo gaaro dadkan ku dayacan duleedka degmada Buurdhuubo.
Deegaano isugu jiro Baay iyo Bakool iyo deegaano kaleoo ka mid ah oo masaakiin ah oo aan gaadiid wadanin, qaar ka midna ilmihii iyo ay wateen ay jidka ugu soo leedeen oon iyo dhibaato awgeed. Dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, weli wax gargaar oo ay dadkan la soo gaartay midna ma jiraan. Waxaa isku tashi sameeyey maamulka degmada Buurdhuubo iyo ururkii 48 degmada Buurdhuubo, ciidamada AMISOM iyo ganacsatadii magaalada yaa si isku tashi ah oo iskaa wax u qabsaa oo isxilqaana yaa waxay u go'aansadeen inay garab istaagaan dadkaas masaakiinta oo deegaanada ka soo barakacay oo dhibaataysan. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatadii dhibka naga qaada, asaa nagu filan. Dowladda Soomaaliya oo federaalka waxaanu diraynaa baaqaas oo wasaaradda maaraynta iyo masiibooyinka gargaarka iyo qurba joogta Soomaaliyeed iyo dhammaan cid kasta oo muxsiniin Ilaahay wax siiyey inay ka soo qayb galaan oo dadka ay soo caawiyaan. Waa dadka aad u joodaan oo bannaanka dhooban, agab ay wax ku karsadaan iyo agab ay biyo ku qaataan iyo hoy ay hergalaan midna ma lahan, geedo hoostooda iska fafadhiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu yidhi dadka islaamka markaa iga isu naxariistaan, anna idin naxariisanayaa. Intaasaan saaki meesha isugu nimid, waa inaan u istaagno dhammaanteen marka inaan iscaawinno oo gacmaha isqabsanno.
Waxaa halkaan aa u jeedaan waa dad masaakiin oo barakace oo ka soo barakacay tuulooyinka hoos yimaada degmada Buurdhuubo, khaasatan gobolka Baay. Dadkaasoo la soo barakacay oon, rafaad, gaajo, beerihii ay tabcan jireen oo abaar ku dhacday, xoolihii oo dhaafay, baad ma haystaan, bad ay ku hoydaan ma haystaan, waxay biyo ku dhaansadaan ma haystaan. Biyihii webigay soo aadeen, webigii biyihiisiina hadda wuu sii gurayaa, waa isbedelay. Xilligaan oo kale waa xilli xun oo xilliga shuban biyoodku bilowdo. Dad fara badan ayaa meeshaas isugu yimaada, saad u arkaysaanba. Ganacsatada magaalada iyo maamulka magaalada, ciidanka dowladda yaa u gurmaday. Intaan hadda ay haystaan agabka raashinka yarka oo la siiyey magaalada iyo dowladdii, waxaas keenay maamulka degmada. Haddee dadkan waxba ma haystaan, waxaan codsanaynaa dadkan in wax la soo gaarsiiyo. Qof kasta oo muslina, hadduu jaaliyad dibad jira yahay, hadduu dalka joogaba, dadka masaakiinta ah waa la isku cuqubeynayaa. Nin dheragsan nin baan waxba kama oga. Waxaan ka rabnaa dadkan inay soo caawiyaan, caawimaad degdeg ah aan ka codsanaynaa dowladda iyo dadka jaaliyadaha muslimiinta ahba. Qof walba oo muslinaba waa la isku cuqubeynaya, meesha cuqubaa taalla, ha la soo gaaro.
Ugu dambeyn waxaa mahadcelin ku aadan raashinkan lasoo gaarsiiyey jeediyey dadkii la gaarsiiyey deeqda raashinka ah.
Male hay'ad un hata kud hortiya walna siidi male. Ilaahay amarshay dhamaashi ana qatiyana dhamayti wal una ena male, wal una dhunjiyohayna male. Owlaada jidka afar unugaha noo ka dhimati, hunguriha noo dili, hoolo ma qabna, erin ma qabna, loo ma qabna, gaal ma qabna, dad dhamaashe ana ini hay'ad hana deerta oon hoy ninsheento shandaruuda ninsheegdo, alaabada ninsheento, wal ninsheento ye fadaana.
Isku soo wada duuboo, dadkan ka soo hayaamay abaaraha ka jira guud ahaan gobolka Gedo ayaa u soo cararay webiga Jubba ee ku teedsan Buurdhuubo, walow ay yaraadeen biyihii ku jiray webiga, islamarkaana dhadhan iyo midib ay isbedeleen. Cabdulaahi Macruuf, wararka RTN, magaalada Buurdhuubo ee gobolka Gedo.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.